Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo ka mid ah sulaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, gaar ahaan sulaadiinta magaalada Hargeysa, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay Somaliland ay aaminaan, isla markaana ay ka tanaasulaan waxyaabaha khalkhalgelinaya nabadooda iyo deganaanshiyaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Anigoo ah Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaan halkan baaqa uga dirayaa reer Laascaanood. Waxaan leeyahay walaalayaal, weligiin weligiin midaan qaxin, qaxa annagaa soo aragnay. Waxbarasha laydin keenay, waddooyin baa laydin keenay, mashaariic badan bay dowladda Somaliland idiin keentay. Waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, waxaa la yidhi meel lagaa jecel yahay haddaad ka tagto, meel lagaa neceb yahay ayaa tagtaa. Annaga markaan canada dhexe tilmaamo, Itoobiya waxaa naga yaalla dad, Jabuuti dad baa naga yaalla. Dee marna idhaaho Jabuutaanu nay ama Etoobiyaanu nay, qof walba Ilaahay wuxuu ku beeray meel. Maanta waa laydin jecel yahay oo 30-kaa sano aynu waddanka ku jirnay wax walba waa laydii geeyey. Waxaan leeyahay nafsigooda qaban, qax annagaa soo aragnay oo dulcad iyo daroor iyo ramasa tagnay, waad ogeydeen. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, iska jooga oo dowladdiina Somaliland ka mid noqda. Nin aan ku furi doono iyo ku raran kuwa idinka baaqaya Xamar iyo Kenya yaa ha yeelina. Maanta meel idinka jecel yaad joogtaan. Puntlandna waxba kumaydaan qabin oo anigii ogaayinoo suuqaa laydinku dhex toogan jiray. Ya maanta waxaan leeyahay walaalayaal, nafsi ha guranine, Somaliland baad kama tihiinoo wax weyn baa laydii qabtay. Haddii kale qaxa aad qaxaysaan waxba naga siinina, wax faa'iidaa ya faa'iidadeeda waad arki doontaan baan leeyahay walaalayaal. Inta waxgaradkaa iyo cuqaasha dadka ahlu diinkaa waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo noqdo Somalilantiinii hore ahaada. Haddii kale faa'iidadaad heshaan waxba naga siinina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa diiwaangelinta. Ya waxaan leeyahay gobolka Gabiley, gobolka Hargeysa, weliba xaafadda Juun iyo Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun iyo Koodbuur iyo Daarusalaam iyo Faraweyne, waxaan leeyahay walaalayaal, qaata, waa maseerkiinnii, cidna ha u danaynina. Nin walbaba 15-kaa dambe ka faa'iidayso, guntida dhiisha iskaga dhiga. Ya waa la tartamaya, waa la ficiltamaya. Intii hore uu yaalay kaarkuna ha qaataan oo ha doontaan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.